Almuhim, 1960-kii markaan madax banaanaanay, jiilkii ama generationkii xukunka inoo qabtay, fiiriya marka caqliyaddiisa isu beddeshay. Dastuur bay dejiyeen. Ninkii u baahan dastuurkii wakaas, koobigiisa waan hayaa, 1960-kii la dejiyey.
Laakiin haddaa guddiga federaalka ee Etoobiya doorashooyinka Sheekh Ibraahim ku aqoonsan yahay, dastuurka Etoobiya aad aqoonsan tahay.
Yes, Kama doodsaniba.
Etoobiyaanimadaana ka mid. Ma qaadan kartid baasaboor kale, Etoobiyaan aad tahay, sidaas ku soconaysaa.
Waxaa may kala duwan dastuurka waxa ku qoran iyo aniga ii adeegaya oo ileh qodobka intaana waad ku gu'i kartaa, federaalka qowmiyadaha ana waad qaadan kartaa.
Ereyo waxaan ka soo qaatay idin tusaya ummaddii Soomaaliyeed si isu beddeshay intuu isticmaarku haystay. Faqrada koowaad waxa ay leedahay: Soomaaliya waa dowlad madax bannaan oo dimuqraadi ah. Erey jiray ma ahayn. 1987-dii ninka Soomaaliga haddii la weydiin lahaa dimuqraadi muxuu yahay, muuna aqoonin. Laakiin generationkii Talyaaniga iyo Ingiriisku ay soo tarbiyeeyeen waxay fahmayaan dimuqraadiya waxay tahay. Dimuqraadiyana saaad og tihiin waa mabda diinta Islaamka ka soo horjeeda nidaam ahaan. Dastuurkooda waxaa kaloo ku cad yahay alwalaa'u lilwadan.
Etoobiya iyadu waxba mayna dalbeenba dhinaceeda. Waxay dhaheen ma ogoshihiin dastuurka inuu inoo noqdo referensiga ama meesha aan isula noqonayno.
Qof walba walaagu waxaa weeye waxa aad u gargaaraysa iyo waxa aad u dhimanayso iyo waxa aad taageeraysa iyo waxa aad u nooshahay, waxay dhaheen waa waddanka. Ereygaa ma fahmi jirin ninkii Soomaaliga ee 1987-dii noolaa. Waddan wax lagaa walaa loo hayaa ma fahmi jirin, Ilaah iyo diin buu fahmi jiray. Waxaa kaloo dastuurkan ku qoran faqradiisa 29aad: caqiidada iyo diinta qofka Soomaaliyeed uu doonuu qaadan karaa. Waa erey cusub oon jiri jirin, dadkii Soomaaliyeed horena inay fahmi jirin. Runtii dastuurkani waa kii la soo saaray 1960-kii. 3 sane kadib ereygaa waa la bedelay oo waxaa lagu bedelay diin aanta Islaamka ahayn Soomaaliya laguma fidin karo. Laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso qofkii Soomaaliga ah ee maalintaan madax bannaanaana xukunka qabtay suu u fakarayay inuu ahaa dad uu isticmaarku soo tarbiyeeyey oo tarbiye islaami aan ku soo dhismin.